Tim Ryan oo u tartamaya xubin ka mid ah golaha Senate-ka dalkan Maraykanka ayaa maanta booqday mall-ka Soomaalida Global Mall ee ku yaala magaalada Columbus, Ohio. Tim ayaa goobaha ganacsiga ee ku dhex yaala Global Mall soo indhindheeyey, wuxuuna mall-ka kula kulmay qaar ka mid ah dadweynihii Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa.
Kulligii waa ina ogaataan, ninkan waa ninkii hor istaagay xawilaadaha in la xiro waagii la yidhi hala xiro xawilaadaha.
From 1 to 2.
All right. Nice to meet you.
Yeah.
Adam, yeah, we'll see yours. I met Sharif. Nice to meet you.
Ali.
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 Nice to meet you. Nice to meet you.
Healthcare, wellness for all, especially for new Americans. I hope that we can improve their area in terms of Medicaid access and backing thing programs like 340B program. So,
Okay. Very good.
Mohammed Jailani.
Mohammed Jailani. Good to meet you.
Not Julian, okay?
I see why he's a good business guy.
Musharaxan u tartamaya ka mid noqoshada golaha Senate-ka Maraykanka ayaa booqashadiisa waxaa ku weheliyey sharciyaqaan Ismaaciil Maxamed oo dhowaan ka soo gudbay isreebreebka doorashada Dimuqraadiga ee dhowaan ka dhacday magaalada Columbus, Ohio, Burhaan Axmed, odayaal, dhalinyaro iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio. Garyaqaan Ismaaciil oo u tartamaya deegaanka saddexaad ee gobolka Ohio oo ah deegaanka Tim Ryan uu ka ololeynayay maanta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in codeynta u soo baxaan, islamarkaana ay u codeeyaan Tim Ryan iyo dhammaan musharaxiinta matalaya xisbiga Dimuqraadiga.
Aad baa idiin salaamaya kulligiinba. Fadlan, magacayga waa Ismaaciil Maxamed, saa ula socotiin, xildhibaanka deegaankan u taagan baan ahay. Farxad waxaa maanta iya inaan joogno Global Mall, la joogno Tim Ryan u tartamaya US Senate. Fadlan soo baxa. Fadlan, codayntii wax yar baa ka dhimay inay bilaabato. October 12 oo furmanaya votingka, insha Allah. Waxaa ugu dambeysa November 8. Marka fadlan, qof kasta oo codayn kara soo bax, codee. Waa muhiim runtii inaan helno dadna taageersan annaga, danaheena iyo duruufteena ka shaqaynaya. Marka soo baxa, ha la codeeyo. Qofkii vote gareyna fadlan ha register gareeyo.
Tim Ryan oo la hadlay Shaaciya TV ayaa sheegay in Soomaalida ay heli doonaan matalaad saxa, sidoo kalena mar walba albaabkiisa uu furan yahay.
Thank you so much. Appreciate it, and look forward to working with you as we move forward, as you get elected, as I get elected, and just to everybody who's listening, I want to represent every community in the United States Senate. This is a great state with so many great people, and I want the Somali community to know that they will be well represented. My door will always be open, and we need to move into an era in this country of tolerance, of appreciation, of building community, and recognizing that everybody has something to contribute to this great country. And so I will always be available. My door will always be open, and I will always come back for good food and meeting with your community about the issues that are really important to you.
Maanta waxaa sharaf noo ah Tim Ryan inala joogo oo runtii ah senator-ka u sharaxan State of Ohio. Critical moment lagu jiraa, early vote ku bilaabanaya October 12. Marka fadlan ha la codeeyo, halana codeeyo ballot-kan aa ujeedaan oo ugu horeeyo Tim Ryan. Tim Ryan waa qof badan nala soo shaqeeyey. Saa ula socotaan, 2015kii xawlaadihii barwaanka naga haystay oo ugu badnaa qayb buu ka ahaa inuu macnaha maanta inaan lacag dirayno, qayb buu ka ahaa dadka nagala shaqeeyey oo ahaa Tim. Wax badan uu ka qabtay arrintii ahaa xawlaadda. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waa qof community yaqaana, muddo dheer aan la soo shaqaynaynay, wax badanna community uu qabtay. Runtii waxaana ku faraxsanahay maanta inuu joogo small business Soomaalida inuu yimaado.
Oo salaamantii dhammaan dad ka soo qaybgala maanta booqashada noogu yimid Senator Tim Ryan ee Soomaali businesska ama Global Mall ku yaalla dhan buu soo arkay. Fadlan waxaan ka codsanayaa in loo vote-o Tim Ryan. Saaxiibada, dariskaaga, qof walbaa soo baxo.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inuu noo yimaado Tim Ryan oo cararaya state senator. Ismaaciil iyo Muniira naguma filaan karaan haddaynan helin dad garab taagan oo dimuqraatiga ah. Marka waxaan ka codsanaynaa qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo ka codayn kara areadan inuu codeeyo oo loo codeeyo xisbiga Dimuqraatiga. Way isku xiran yihiin, way istaageerayaan. Qof keligiis qof taageeri kara ma leh. Waxaan u baahannahay dadka ku qoran halkaas kulli inaan u codeyno, soo baxno, aan garab istaagno dadkan ina matalaya. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihin inaad soo baxdeen.
Waxaan rabnaa inaan u codeyno Tim Ryan, Senator Tim Ryan. We call him senator and we are proud him running for senator. We want to make a difference. Waxaan rabnaa in loo soo baxo, inaad la hadashid saaxiibkaaga, familigaaga, cidda aad taqaanid, dariskaaga, cid walba.
Inaad wacdid, inaad la soo kaco, la codeeyo. Doorashadii bil wax yar baa noo dhiman. 8-da November bay xirmaysaa. 7-da ka hor waa inaan dad badan ay codeeyaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga Xasan waaye, Shaaciye TV oo mahadsan tahay. Maanta waxaa joognaa Global Mall. Waxaa soo dhoweynaynay musharaxa u tartamaya senatorka sanadkan, Tim Ryan. Tim Global ayaa kusoo dhaweynay. Wuxuu la kulmay ganacsiyyaasha Soomaalida. Marka waxaa rabnaa musharaxiinta Dimuqraadiga o dhan in loo codeeyo, uu ka mid yahay Ismaaciil Maxamed oo u tartamaya degmada saddexaad, Muniira Cabdulaahi oo u tartamaysa degmada sagaalaad iyo musharaxiinta kaloo Dimuqraadiga in loo codeeyo, insha Allah. Doorashadu waxay bilaabanaysaa October 13 ilaa November 8 ayay soconaysaa. Marka qof walba oo horey u codeeyey oo diiwaan gashan waxaa rabnaa inuu soo baxo codeeyo. Dadka aan diiwaan gashanayna intaysan xirmin baa rajaynayna inay imaadaan xafiiska campaignka oo Morris Road ku yaala.
Tim Ryan oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa kursiga kula tartami doona James David oo ka socda xisbiga Jamhuuriga.